Hal dhagax waa inaan ka qaado. Waraabaha eeg, waraabaha xagga la fidhay. Ka shaqaysaan wadadan Jabuuti iyo Dirdhab. Imise trip baad gashaa?
Ilaa markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin.
Taqaanaa? Ku dhiiba. Hello, waxaan Diini Jumba, kusoo dhawaada channelkayga. Maalmihii ugu dambeeyay waxaan joogay wadanka Jabuuti oo aan waqti ku qaadanayay. Hadda waxaan ku suganahay Cayshaca oo ah xuduudka Jabuuti u jirta 40 kilomitir. Laba arqaladood ayaa ina hortaagan. Labada arqaladood mid waa mid la xallin karo, midna waxaa weeye mid waqtiga luminaysa. Ta koobaad waxaa weeye inaan rabay inaan Jabuuti iyo xuduudka Somaliland oo la dhaho Looya Cadde meeshaas inaan ka galo. Looya Cadde aad iyo aad ay u adag tahay, sababtoo ah jidku aad iyo aad uu u qalafsan yahay, raf yahay. TikToka inagula wadaagay arrinkaas. Abeesooyinkan way ku badan yihiin, bacaadkan way ku badan yahay. Marka suuragal way noqon weyday in aan halkaas wajaho, waayo baabuurta waa baabuurta caadiga ah macal ka cabsata. Marka dib ayaan usoo laabtay si aan Somaliland dhinac kale uga galo. Carqalada labaad ee timaadin waxaa weeye Somaliland oo doorasho hadda gelaysa bartamahan Juun. Wadan hadduu gelayo doorasho, ma ogi waxa kasoo bixi doona. Siyaasi ma ihi ani, waxaan u rajeynayaa insha Allah in wax kasta uu ku dhammaado wax wanaagsan. Ka waxaan go'aansaday in aan route-kan kale ee Dirdhabo ilaa iyo Harar to Jigjigina xaggaa kasoo galo, kadibna aan Wajaale aan ka galo ama Awbare Somaliland. Marka wareegaas dheer inaan soo maraan go'aansaday. Maanta waxaan jiri doonaa insha Allah 170 kilomitr. Waa iska aroor, marka intaan magaalada joogjoogayo ma ogi, adi duhurada laga yaabaa inaan baxo. Halkan waxaa ka muuqda Walhad. Ka Walhad maalmahan dhan iska yar nasnaa, marka hadda waan bixi doonaa insha Allah. Kaasna masjidkii ayaa ka muuqda. Walhadna halkan uu diyaar ku yahay, laakiin hal caqabadaa jirta: boorsadan oo safarka ahaa dhacday, marka baloomadii iyo wixii lagu xidhayay iyo ayaa xumaaday. Magaaladan Caishacana laguma sameeyo waxyaabaha mootada ku saabsan oo dhan. Marka waxay noqonaysaa inaan halkan kaga tago oo yar saaxiibkii aan u dhiibo si aan Dirdhabo aan uga hagaajiyo, waayo ma rari karo, way adag tahay in aan mootada aan dib kaga xidho. Waa ino iyo Dirdhabo wadadeeda iyo waxaan kala kulanno insha Allah. Saaka waa 170 kilomitr insha Allahu tacaala. Albaabka iska furay noqonaysa. Marka 170 kilomitr asaa ka jiri doona insha Allah. Waxaan isku dayay hadda waa 10-kii subaxnimo in aan magaalada ka dhamaado adi 12-ka, adi inaa hal saac intaan ququraacanayo, intaan waxwaaxaynayo, waxaas dhan inaan ka dhamaadaa rabaa insha Allah. Dabayl badan baa dhacaysa. Maraade. Thanks. Cisho halkan ku nastay. Saaka Dirdha waan ku socdaa.
Safarku ma dhamaanayso?
Ma dhammaanay. Alxamdulilah. Waxaan rabay inaan Somaliland galo, doorashada xaas ku dhex jiraan oo iska.
Haye. Ma socodkaa ku tagi?
Haa.
Maanta socod.
Haa.
Tu alkan.
Hadduu Alla ka dhigo. Si waa fiicantii soo aad iyo aad. Haye.
Saalda saaxiib.
Haye. Kaas ma dukaan ba walaal? Waa dukaan saa? Amaasanta. Mada joog. Buskut. Ka ugu raqiisan waa mise?
Wallahi yararkii ma hayo.
Yar dhan ma hayso. Aha.
Kan wadiid.
Haye, kan nagu xiga. Kee?
ቦታ ድረስ ይሄዳል።
Dir dhawo saaka.
እኔ አምስት ሰው ይዞ ነው እኮ የሚሄደው። ሸንኮፍ ወደ ደቡብ ሄደህ ብታያቸው።
Haye. Magaaladan Caashaca dhowr jeeraan kusoo noqnoqday. Waxay ii noqotayba meelaa ka duulo. Ana Somaliland waxaan u rajeynayaa inay doorashada si fiican ku dhammaan doonto, waayo waxaan rabaa inaan aad iyo aad waxaan rabaa inaan intuuna iga dhicin. Biskuuta soo iibsaday, quraacdeeda wataa. Marka waxaan isleeyahay xaggaasa ka quraacad insha Allah. Ciao. Halkan waa halka ugu dabaysha badan, waayo waxaa loo dhigay ay qabaan halkan waxaa loo doortay waa dabayl aad iyo aad u xooggan oo la iska xamili karin ayaa meesha ka socda. Baalaha waa baaladii ka dhalinaya electriga dabaysha. Side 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 bay dabayshu badan tahay iyo dabaysha baabuurtii oo isku darsamay. Marka awood badan, speed badan kuma socon kartid. Wow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ciyaarta.
Magaalada Biyo qabooba.
Biyo qaboobe. Weli ma bari dawga ma.
Markii hore aan maray waan ilow, waan iyada ugu soo sokaysa meel marka laga soo baxo Caashaca.
Ka soo bax.
Ah. Haye, waan salaamaya. Yaa maxaa tiri? Yaa aad iyo aad. Caashaca iyo halkan waxaan soo socday 40 kilomitir. Yariisow, ahlan wasahlan. Meeshan antena ku taala.
Canshuurta lagaga qaado baabuurta wadada. Wadadan waxaa dhistay China. Marka wali ilaa hadda canshuurtii wadada ayaa socota. Meesha kale ee ku taalana waxaa weeye Dawalle. Marka halkan waa biyo qabowga. Meelo ku taalo 57 kilomitir. Anigu waan iska mari karaa, waa la fiican yahay. In canshuur liiguma talagelin inaa laga qaado. Marka waxaad u soconayso lacagtii ay ku dhisteen. National checkpoint. وعليكم السلام. بالله halka Aadiyaad.
Alxamdulilah. Waad dheeraysa laakiin.
Hah.
Anigii Jabuuti ka arkay iyadoo.
Jabuuti haaniya waxaa rabay inaan dhanka Somaliland galo oo ii suurageli weyday sida kalaasa haye. Meeshan waxaa weeye meel oo balli ah. Isla wanaagsan, alxamdulilah. Meeshan magaceed baa la dhahaa, meeshan magaceed yaa meeshan Dir dhawaan u socdaa. Ah, wallah Dir dhawaan u socdaa. Soo lama wanaagsana?
Haa, waan fiicanaha.
Alxamdulilah.
Hay.
Meeshan magaceed baa la dhahaa?
Halkan.
Ah.
Kollayga ciid asaa leedahay. Hay.
Arladoo barwaaqo sama.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax may go'aysaa?
Way soconaysaa.
Haa.
Saasay ku soconaysaa.
Saasay ku soconaysaa. Hay.
Ma meelahan baad idinku degan tihiin?
Haa.
Ah.
Ma dhehi. Imisaana siya tani ma biijooba magaceedana tan?
Balsar.
Falsan.
Ah.
Reeb ka reeb. Falsan. Oo dira waa tagaysaa.
Dir dhawaan tegaya. Oo markaa sanadka dhan ma sidan baa Loo cabiyaa?
loo cabi? Bay. Sanad lama cabay. Intan unbaa la cabaya intan guga.
Guga intuu gugu jiro un uu roobku da'ayo.
Roobku da'ayo.
Inta bishan bay dhamaanayaan waa maay.
Inta bishan.
Kadibna markaa kadib xagee ka ceelashu way fog yihiin laakiin soo
Haa.
Meesha meelahan baa idiin dhow intuu roobku Maasha Allah.
Haa. Hay.
Marka geeli iyo adhig iyo waxaas way ka cabiyaan.
Haa.
Soomaalida ka Soomaalida ka.
Ya. Anu Jigjigan ka imaaday.
Ma Jigjigaa ka timid?
Ah.
Wallaah. Wallaah. Hadda ma Jigjigaad ka imid?
Ah.
Wallaah.
Aniga waxaa ka ahay reer Jigjiga.
Waa reer Jigjiga.
Ah.
Reer Jigjiga waa Soomaali, Soomaali mateeda. Soomaalida kala beedbeedhay.
Way kala beedbeedhay Soomaalida.
Maxaa madaxa gashay?
Waa dad dhulka ku dhacay.
Haa. Iyo kaa celinaysa.
Ba isagana wax u noqon.
Haa. Hay. Imise qof ay qaadanaysaa tani?
Laba qof.
Laba qof.
Laakiin dee ana keligii unbay hadda qaadi kartaa markay Rarka lagu raro.
Haa, kolkii rarka lagu raro.
Deema kalkee tagays?
Jigjiga.
Waa Soomaali weeyaan. Waxaad gobol ka timid.
Ahlan wasahlan. Mulxabkaagina waa wadataa. Waan arki karaa. Sala wanaagsana.
Haa, bahashana waa magaceed.
Baashana waa tan wadooyinkii waxyaabahaas lagu duubo.
Sax. Waa madina ka soo baxday Jabuuti.
Xalay waxaan joogay Cayshaca.
Xalay Cayshaca.
Ah. Xalay seexday.
Caadi ahaan baashu waxay ka soo baxday Jabuuti.
May Jigjiga ka soo baxday.
Jigjiga.
Ah.
Dee qalabkaaga oo dhan baad ku wadataa.
Iyo dhan wada.
Wallah. Hadda kaa bajartay.
Shbuyna anaa isku ah.
Wallah. Kirismay iyo
Shbuyna iyo darawalkeediiba.
Iyo wadaadkeygiiba. Xaggee kaa kori lah?
Hadday alaabtan isaarnayn waan kusii qaadi karaa.
Alaabtan baa dee meelaad iga qaadi lahayd.
Ah.
Xagga manaaftada. Xagga weeyaa.
Meeshii lagaga shubayey baasiinka.
Taagsiinka halkaa laga shubaa. Halkaa ka qaadanaysa.
Halkaas ka qaadanaysaa. Dee ceelashu way durugsan yihiin soo ma?
Weliba sii dheere.
Dhow yihiin.
Waxaan waa xareed. Waxaan wuxuu kaa dhawaaya dhaawac isagana.
Dhaawacu kaaga waxaynaya.
Dee maya, halkan buu ku qabanaya maaha.
Markaad dhulka ku dhacdidoo kale iyaga aad ka waxay.
Hawdiga dhulka baa ku dhacay dee.
Ilaa ceelkan balligan ilaa imse bilood in sii hayni?
4 bilood iyo 5 bilood iyo nahaynaya.
4 bilood oo kale hadda.
Ha, iyuu nahaynaya.
Si wanaagsan.
Marka haddeed uu
Hawdiga dhulka ku dhacay saw.
Haa, tanna waxay kaa celinaysaa kan inaynan waxna noqonin. Kan waa mashiinkii dhannaa, injiinkii dhannaa shaqa.
Mashiinkii dhannaa.
Marka hadday dhulka ku dhacdo, tanay dhulka dhiganaysaa. Waa sida adoo markaa dhacdoo kale gacmaha dhigta.
Tiirsanaysa.
Ayo walaal. Waan salaamaa ku salaamaa.
Haye, haye. Haye.
Macal biyo macal waxaa isku.
Haa.
Ya biyo usita. Waxaan waa naafta weeyaan.
Ilaa jijeema ilaa imisa saacadood bay soconaysaa?
Hadda dir dhahaan ku socdaa.
Kala saacad baa u socon.
Saacadun baan u soconay hadda.
Ay, salaam walaal.
Haye, haye, aad ayuu salaamaya. Sidan baan u leexanayaa. Haye.
Haye, salaam.
Salaamo. Dad wanaagsan. Xilliga wax ku cuni lahaaba. In yar. Hal dhagax waa inaan ka qaado. Salaama. Ah.
Saaxiib. Kan barjaha iga bixi dee, waa walaal, waa mid un.
Salaama. Haye, aadaan ku salaamaya. Haye. Dadka inta badan baadiyaha aad iyo aad bay qabiilka ku weydiinayaan. Waa salaanta wax ka dambeeya qabiil baa ku xiga. Waa wax iska caadi ah, laakiin wax wanaagsan ma aha qabiilka. Geela.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaay, laba nin dugtaay.
Marmarka qaar waxaad ka yaabaysaa in geel meelaha kaga soo boodo. Geedka garanwaaga meel kasta qabsaday. Mar mar hoy mar. Ya, ma wanaagsana. Ahlan wasahlan. Salama fiican. Alxamdulilah. Yo, ku yaro waxaan ku arkay halkaas lugtaa go'an.
Ha ha ha. Khayr ma.
Ha.
Ilaahay waa amar Ilaahay wey.
Ma amar Ilaahay ba.
Nuruddinow.
Ahlan wasahlan. Dee waxaa laga yaabaa haddaan YouTube ka soo dhiga ma ogol yihiin in la caawiyaa laga yaabaa.
Ha ha.
Wala. Ahlan wasahlan. Salo wanaagsan. Alxamdulilah. Aad iyo aad. Maasha Allah. Base familigooda ma ogola in waxbaas in laga duubo.
Ado waxaan ku arkayay inay waddadaa way xun tahay, aad u adag tahay.
Ha.
Ya kula socdaa.
Thanks wallah, aad u mahadsan. Hey, yaris. Ilaa iyo Jabuuti. Xagga soo Jabuuti nagama xigta. Ah.
Adiga kamerana.
Ah. Ah. Ma wadi taqaanaa?
Haa.
Ku dhiiba?
Waxaa rabaa khatarada wallahi. Darmuuska yar mashaha ku jir.
Haa. Iyo caanihi iyo waxaasa ku shubtaa.
Sax.
Iyo biyihii, haa. Cashaca weli maad tagtay?
Asha?
Haa.
Ayta. Maanta dhan ma quraacanin. Saaka saan usoo baxay, 90 kilomitir hadda soo jaray. Hadda xagga iska istaago. Tuuladii xaggan aan ka imaada waxaan ku arkay yar oo lug go'an oon haysanin baashii uu ku soconayey. Marka waxaa rabay inaan caawiyo oo dee aan usoo bandhigo dadka si ay u caawiyaan wiilkaas. Laga yaabo inuu qof caawin lahaa, ku sadaqaysan lahaa. Waa baasha kabta faamligoodaa diiday, waxay dhahaan maya. Haddaan rabo wejiga waan qarin lahaa saan dadka ugu soo bandhigo, saa macquul maahay dheheen. Waxaa ii dhiman 80 kilomitir oo 170 kilomitir. Baabuur weynaa soo socda xagga. Hadda 90 kilomitir aa soo jaray, waxaa ii dhiman 80 kilomitir, 170 weeye. Saaka waxaa ma cunin. Waddada markaad gelaysid zaa'id bay u tahay halis baabuurta qaar. Baabuurta qaadka ugu daran. Iskama soo dhow yahay. Waan ka horgeli karaa. Waraabaha eeg, waraabaha xagga lagu dilay. Xaggan aan ka dhaqaaqayaa 40 kilomitir kadib waxaan joogaa Dirdhaba insha Allah. Diyaar.
Saaxiib, waxaad ka imatay
Jabuuti.
Hadda maalin dhaweyd baan ka arkay TikTok adoo lagu diidan yahay oo dib u soo laamee.
Haddana waan galay Looya Caddaan, rabay inaan Somaliland ka galo oo ii suurageli weyday. Ka shaqaysaan waddadan Jabuuti iyo Dirdhaba. Imise trip baad gashaa maalinka?
Bishii?
Bishii, haa.
Adoo afar, shan.
Afar, shan.
Afar.
Xaggaasaa xoogaa jooga, xaggana xoogaa jooga.
Xaggana jibrigaad gali oo jibri waa la cashuuriyo, waa rogi oo haddana waa laame. Adoo afar jeer bishii. Saddex jeer.
Waa toddobaadkii adiga hal mar.
Aad waa kal mar. Imka jimcihii horaa socday.
Sax.
Waa kamaantan. Haye.
Haye, khayr badan ku rajeyna. Haye, khayr badan. Hal ilig baa ii dhiman. Halka ilig waxaan ku socon karaa 35 kilomitir iyo laba service. Meesha geedka la dhahaa, geedka maxaa loogu magac daray? Maxaa loogu magac daray mise ma ogidin? Ya Dhalateen ninku geedka la leeyahay. Iskuul may leedahay meesha? Dirdhaw markaad gelaysid waxay caan ku tahay buurahan. Hadda Jigjiga markaan usii socdo waxaan mari doonaa meel la dhaho Degdega oo aad iyo aad u laalaab badan, buuruhu aad iyo aad ugu badan yihiin. Cimilada xoogaa way yara qaboobaatay hadda. Dheera la dhahaa meesha. Dirdhawa waxay u jirtaa 10 kilomitir. Salaam. أهلا وسهلا. سلام fiicna, alxamdulilah. Dirdha way dhowdaa saa. Okay. Tooska marka soo baxo bidix u gala. Caadi aad, maasha Allah, thanks. Salamo wanaagsana, alxamdulilah. Dirdhawo oo sida Dirdhawo xagga soo. أهلا وسهلا. Aad iyo aad. Waxaan soo galay Diri Dhawa. أهلا وسهلا.
Iyo waran. Maanta xaggee ka soo gashay?
Jabuuti.
Wallahi.
Caashacaan joogay, laakiin xoogaa waa soo dhaaf.
Wallahi.
Wallah, iyo warama.
Wallahi khayr.
Reer Dirdhawaatiin?
maasha Allah. Ah, yaalka xaafadaha maana.
Caadi ma.
Khayr.
Qonta qorax ma ii dhowda?
Ganda qore.
Ah.
Toos eeg.
Ya. Somaliland asla gashi. Somaliland doorashada markay ka baxo baan gelayaa insha Allah. Ana Jabuuti. Ah. Insha Allah, thanks. Waxaan soo gaadhay magaalada Dirdhabo. Maanta waxaan soo jirnay 170 kilomitir Caashacaatu Dirdhabo. Waddo waa waddo inta badan u badan toos bay u badnayd, leexleexadka ku yaryaraayeen, laakiin marka Dirdhabo lasoo dhawaaday ayay leexleexadka xoogaa ku badan yahay. Marka waxaan kusoo degay guri saaxiibkay bal hadna agaas dadka aragtaan halkaasay kaas taagan yahay. Beri xaggan aad joogaysa. Hadda maxaan usii bixi doonaa Jigjiga harna inaan seexdo habeen weeye. Marka qorsheyna waa saasuu inoo socon doonaa ilaa intaan Somaliland ka gelayno insha Allah, oo aan isku aadinayno doorashada markay dhammaato. Video hadduu kusoo galay like saarsiina, share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.